Marka uu qofkii xamaamka gelayo muxuu leeyahay? Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, Ilaahay bisinkiisaan dayrtay. Allaahuma yaa Allah, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuth, shaydaanka lab, waalkhabaa'ith, iyo shaydaanka dhadig ayaan Ilaahay kaa magan galaya. Ilahay shaydaanka lab iyo kuwa dhadigba Ilaahw iga badbaadi, qaybihiisa kala duwan. Ilaa waa labadaasun kolley, waa mid laba iyo mid dhadig. Haddii tu dhadig aad igu soo fakan lahayd, Ilaahay iga jooji. Ku labi haddii oo qoodha igu soo fakan lahaana, Ilaahay iga jooji. Labadaba Ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga faaidaysanaya halkan ana ashaydaana yaskunu alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Shaydaanku wuxuu degaa